Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay bahda warbaahinta SMC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Macalin Aadan, weriye Macalin Aadan waan salaamayaa. Intaa kadib, horaa waxaa loo yidhi nin weyn iyo naag umulisay sida wax u arkaan uma sheegaan. Wuu noo sheegay Cali Maxamed Geedi in la layn doono hadday qaldamaan. Taasi waa taa. Tan kale, caruurtan la qafaalanayay ee godka Jilacow la geynayay waxay ila tahay inaa la al-shabaabeynayo, al-Shabaab gooniye laga dhigayo oo al-Shabaab jadiida ay sameynayaan bay ila tahay ani fikir ahaan. Amar alle, laakiin Ilaahay baa og. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo aalaaba loo soo gaabiyo SMC. SMC waxay ku caan tahay inay idiin soo gudbiso wararka xaqiiqooyinka ah ee ma arkayse ku salaysan dhexdhexaadnimada oo brobaganda aan ku jirin. Marka ugu horreysa soo urura, laba qodob ayaan diiradda saari doonnaa inta aan ku guda jirno barnaamijkeenna. Labada qodob diiradda aanu saaraynaa waxaa weeye amiirka maanta la qabtay ee ciidanka NISA ka mid ahaa ama saraakiisha NISA ka mid ahaa, ee waxaanu diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo bal guddigii xalay madaxweynaha Soomaaliya la kulmay ee baarlamaanka wararka ka soo kordhaya, isagana diiraddaan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, isaguna diiraddaan saaraynaa. Marka soo dhowaada, hadhowdii hadhihina ma arkayse waxbaa na gabay hadhihina. Way magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, checkpointi yaalla sida la sheegay Hotel Eden, baabuur ayaa qasab ku soo maray. Isbaaradii ayuu soo jiiray isagoo boqolka ku socda. Normal meeshaasna waxaa weeye in baabuurtu ay istaagaan. Gaarigaasi markii uu soo jiiray inuu wax maagan yahay baa la ogaaday. Dabajeexa dabada loo qabtay, qoriga loo yaqaano dabajeexa ayaa dabada loo qabtay gaarigaas sida warka uu tilmaamayo. Gaarigii waxaa weeye wuu buusbuusmay, kii waday wuu dhintay sida la sheegay. Laba rayid ah, haweeney iyo ma arkayse ninna way ku dhaawacmeen oo xabadda wiiftada ah ku dhacday, laakiin dhaawac aan dhiman. Baabuurkii hadda waxaa la sheegayaa in caterpillar lagu qaaday, aanu qarxin, maayafuulkana loo wado. Haddaa maayafuulka loo qaaday, malaha ma meeshay ku qarxin rabaan, see yeeli doonaan aniga ma ogi. Gaariga hadda maayafuulka ayaa loo qaaday gaarigaas. Raalli ahaada. Villa Soomaaliya haddaan ku noqono, Villa Soomaaliya iriddeeda maanta waxaa lagu qabtay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 8:50, 8:30, 8-dii haddii aan dhaho saacadda subaxaa loo qaadan dadka qaar, dadka qaarna galab. Soomaaliya 8 saacay u taqaanaa koonfurta. Adiga 2:30 duhurkii markay tahay oo casirka uu soo dhow yahay ayaa nin sarkaal ah oo ururka Al-Shabaab amiir weyn ah, sarkaal ma arkaysa niisana ah, ayaa albaabka lagu qabtay. Wuxuu watay gaari. Madaxtooyada albaabka ugu horeeya ee ugu dambeeya ee laga gelayo checkpointiga yaalla ama kantaroolka yaalla, kantaroolka ugu dambeeya ee madaxtooyada kan ka soo sokeeya labaad ayaa lagu qabtay. Waxaana ma arkaysa qabashadiisii horseeday ninkaasi jaakadda uu watay, baabuurkuu ka soo degay, $40,000 oo toban toban kun isugu xiran baa ka soo dhacday markuu gaariga ka soo degay.
Marka ciidankiyaa arkay, marka way shakiyeen ninkan 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 40,000 oo dollar oo min toban toban kun isugu xiran jaakadiis ka soo daadatay oo ka soo dhacday, way yaabeen. Marka nimankii ciidamada ahaa, ninkan hadda waa sarkaal oo nise ah, baabuurkiyaa marka lasii baaray. Markaasi 8 baskooladood ayaa lagu qabtay gaarigii. 8 baskooladood waa hal qof, 8 baskooladaa u saaran, lacagaa ka daadaadanaysa. Malaha lacagtii madaxtooyada lagu furfuri lahaa miya? I don't know. Marka isku soo wada duub, ninkii waa la qabtay, waa la kaxeeyey, baaritaan CID da la geeyey. Ninkii haddiiba la baaray, wuxuu noqday nin 3 bilood ka hor Nise lagu soo daray oo amiir weyn oo Al-Shabaab ah, garaadooyinkana loo dhiibay, shaqaba aan ku lahayn Niise ayuu noqday. Kadibna ninkii isaga ahaa qabiilkiisi waa la weydiiyey, wuxuu noqday Cayr ayuu noqday, Habar Gidir buu noqday. Waxaana ilmo adeere dhow ay noqdeen taliyaha ciidamada NISA, Mahad Maxamed Salaad. Haddaan been ka sheegaayo, hadde CID duu joogaa, meeshaa la geeyey, checkpointiga ugu dambeeya madaxtooyada laga gelaayo, kan ka soo sokeeya markaa madaxtooyada u socotid ayaa lagu qabtay. Maanta waa 2:30 duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Mahad Salaad afkiyaa kala taagmay. Hadda maalin Ilaahay keeno Shabaabkii la qabta isagaa macnihii u taagnaa. Maalin Ilaahay keeno gaarigii qaraxoo la qabta anigaa laigu wareejiyo. Sidee buu u maarayn doonaa gaarigan qaraxa ee macnihii ninkan maanta la qabtayna oo ilmaadeerta ay yihiin, oo isagu uu ku soo daray NISA, oo amiirka Al-Shabaab ah, amiirada Al-Shabaab ka tirsan oo waaweynka ah, sidee baa laga yeeli doonaa? Anigu ma oji, anigu ma oji. Waxaan ku noqonaynaa guddiga, guddiga ayaan ku noqonaynaa. Guddiga, guddiyow, guddideena talisaa go-aankii ay keenaan, guddideena talisaa go-aankii ay keenaan, waxay uga golleeyihiin haddaad garaani weydaan wey oo goolkay dhaliyaan. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud shaqadii uu qabtay inuu guddiga la kulmay waan idiin sheegnay, baarlamaanka iyo guddoomiyaasha. Shaqadii xalay Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay iyo wixii dhex marayaan idinku celinaynaa. Naktiin dhegiinana amaasada war canjaladaha soo hoorsada, hadhowdii yaan la ciil qabin oo ninkan wixii uu sheegayo wayna dhaafeen aan dhihina. Xisaabta meesha ay marayso ogaada, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya khatar waayo. Ani gacanaan u taagay Xasan Sheikh Xasan Maxamuud, ani gacanaan u taagay Xasan, khatar waay wallahi, ciyaaryahan waay. Habeen hore markuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaha baarlamanka, xalay wuxuu ballansaday guddiga joogtada ah iyo guddoonkaba. Guddiyadii oo dhan uu ballansaday, waa tii ay kulmeen. Marka kulanka guddiga markuu la qaadanayo, waxay dhaheen guddoomiyaashana waa inay yimaadaan oo nala fadhiyaan. Mayuu yidhi, may, hadda annaga keliyaa kulmayna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa kulmay guddigii marka hore oo bannaanka ka ah guddoomiyaasha Aadan Madoobe, Sacdiya iyo Abshirow. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud guddiyadayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: niman yahow, dalka dagaal buu galay, mooshinna hadda macquul ma ahan, mooshinnadan ha la joojiyo. Hadday noqon lahayd isla xisaabtanka xukuumadda, hadday noqon lahayd amniga aada leedihiin, amniga macnihi taliyaasha ha nor yimaadaan, mooshinkan amniga aa ka wadaan joojiya. Ee ma arkayse macnihii dalka dagaal buu galay, waxaan daaya.
Guddiyadii way ka diideen. Waxay dhaheen waajibkeena waa gudanaynaa, adi shaqadaadaa gudane madaxweyne, annagana shaqadeennaan gudanaynaa, shacabka shaqay naga sugayaan. Adiga xaajada markay isfahmi waayeen, guddigii labo u kala jabay, guddigii labo u kala jabay. Kuwo yidhi madaxweynaha Soomaaliya warkiisa aan yeelno, codsigiisa aan tixgelinno, mooshinadan aan dayno, dalka dagaaluu galay, waa kaa kuwo yidhi. Iyo kuwo yidhi maya, mooshinada waa la wadi, hawshaana way soconaysaa, waajibkeennaan gudanaynaa. Markay laba u kala jabeen, Xasan Sheekh Maxamuud garabkii taageeray lacaguu siiyey. Horta marka hore lacagtii markuu uu siiyey wuxuu yidhi bal tashada, haddana shirkii guddoomiyaasha iyo adinka iyo annagaa wada gelaynaa. Wuu soo baxay, koruu aaday. Kor intuu jiray lacagtii ay qaybsadeen. Lacagtii ay qaybsadeen guddigii. Aadan Madoobe iyo guddoomiyaashiyaa soo xaadiray iyo Sacdiya. Xasan Sheekhaa yimaaday. Marka lacagaa siisaye jaa waa gadatay oo islahaa. Aadan Madoobena xalaa la hadashay, kala dil ma aragtaa. Laakiin nimankan markii hore markay fooda isgeliyeen oo ay dagaalameen Xasan iyo iyagu, iyagoo isku duuban, labay u kala jabeen. Kubadda lala dheelaayo ma aragtaa? Senegal miyaa meesha? Senegal maa dheelaysa? Cristiano Ronaldo maa lahaa? Messi ma dhumay? Yah, tuneraa la iska bixinayaa. Lacagtii ay ka qaateen iyagoo laba isu jebiyey. Lacagtii markay qaateen, fadhigii marka la yimaaday, Aadan Madoobow guddoomiye, hadda waxaa weeye mooshinadaan halidiga daay ma iska dhigi karo. Waxay ku yidhaahdeen Aadan Madoobi horta wuxuu yidhi guddiyadii uu fiiriyey, madaxweyne, guddiyada shaqada iyagaa wada, iyaga ka soo dhamaysuu yidhi, iyaga ka soo dhamayso, iyaga wixii aad ka dhamaysatid aad shaqaynayo, laakiin aniga wixii la keena ma hor istaagi kari, laakiin iyaga ka dhamayso. Sacdiyaa loo diray, anaa ka dhamaynaya, anaa la hadlaaya dhahday. Waa la fadhiyaa maogta. Sacdiye waxaa lagu yidhi adi qoomuluudaaba tahaye, adaaba lagu ridi rabaaye, guddiyada qamdi qambi iyo afadhiya maogta, adiga qoomuluuda maa nagu socodsiinaysaa la yidhi. Adiga macnihi nin nin ha koro, naag naag ha korto, waxaan dhaqan aynaan ulahayn maa adiga annaga nagu socodsiinaysaa? Waryaa, adig kaarkaaga u dhacaya la yidhi, bullaacad baa tahay, waana ku tuuraynaa, sidaadaba qurun baa tahay, Soomaaliya ma dhex joogi kartid baarlamaanka. Saasay ku dhexeen guddigii. Abshirowna wuxuu ku yidhi madaxweyne, shaqadii meeshaan taallaa dee annaga kama joogsan karno. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiina way ka qaateen guddigii, intay laba isu kala jebiyeen ay qaybsadeen lacagtii, 30,000 30,000 oo dollar ay u gaadhay, wayna ku boodeen. Xalay ma seexan Xasan Sheekh Maxamuud. Ayow madage, ayow madage, kiniinigii maaragta, ayow madage, ayow madage, uu isku xaaqa xalay Xasan Sheekh Maxamuud. Say u galeen guddiga xalay, innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Waryaa nisana mana waardiyeynaysay dheheen, a faylna ma gelayno, mana la kontarooli karo, sharciyadanana lama eegi karo, xasaanad baan leenahay, xildhibaanaynu nahay. Hadda ma fahmaysaa? Baarlamaankaasna annagaa u madax bannaan, adigana annagaa ku doorannay. Yah, macnihii codkii shalay aan ku siinay baan ku joognaa, xasaanad baan leenahay, askarina wadda nooma istaagi karo, adiga ilaalo aa noo soo dirtayna nama ilaalinaayo. Hay'adda sharci deji, ilaahay baa sharci dejina, hay'adda sharciga dejintaan nahay. Xasan Sheikow, ma arkaysa macnihii aayad kumaynaa la yidhi, hawsheenna waa gudanaynaa, mooshinadana waa wadaynaa, saasay yidhaahdeen. Lacagtiina way marka ani sida loola dheelaan la yaabay nimanka guddigaa. Nimanka guddigaa ma og tahay markii hore erguu soo dirsay Xasan Sheekh Maxamuud. Ergada uu soo dirsaday waa tii ma arkaysa macnihii Jaabiri markay diideen Fiqi iyo Faarax Cabduqaadir, lacag hooda wax noo fududeeya, haddana ay diideen. Haddana Macnihii suu u kala isaga Xasan kala dilu lahaa. Aadan Madoobu gooni ula kulmay habeenkii ka horreeyey, xalayna guddiguu la kulmay. Ballanta marka waxay ahayd guddiga iyo Aadan Madoobe iyo guddoomiyaasha isla jira in hal mar la fadhiistay madaxweynaha. Laakiin muxuu sameeyey guddiga? Wuxuu yidhi guddoomiyaasha ha dambeeyaano, annaga keliyaa shirayno. Marka hore u kala warramid waay, ma aragtaa? Maxaa rabtaa waay? Maxaad doonaysaa? Shaqada ha la joojiyo, baarlamaanka macnihi dardargelinta a ku wadaan, dalka dagaaluu ku jiraa, mooshinno iyo waxaas hadda dii la furo iyo isla xisaabtan, macnihii dowladnimadii ma shaqaynayso, howlgalladii Al-Shabaab aan kula diriraynay gadaalay u dhacayaanuu yidhi. Saas mi ahaa? Ma shaqaynaysay dheheen. Markay ismari waayeen Xasan iyo guddiga, guddigii marka laba u kala jabay. Say ula ciyaarayaan fiiriyaa si lacag looga qaato. Guddigii marka qayb Xasan Sheekh Maxamuud ay taageertay fadhigii, oo waxay dhaheen madaxweynaha waa runtiisa, dalka dagaaluu galay, mooshinnadan iyo waxaan aan joojino, isla xisaabtanka xukuumadda aan joojino, marka dalka uu noo xoroobo markaas kadib aan ma arkaysa iswarsanno. Aad u farxay marka Xasan Sheekh Maxamuud, lacag dhag lacaguu dhiib marka. Kuwaana iga laaluushuu yiri, kuwaan iga soo horjeeda oo idinka soo horjeeda garabkaan habeeya. Koruu aaday, kor intuu ku maqnaa lacagtii ay qaybsadeen, 30 30,000 ay u gaadhay kulligood. Ma maqlaysaan? Haa, dhulkaan la jaraynaa ay dheheen. Ha hawshan waa ku wadaynaa. Guddoomiyaasha ha yimaada, guddoomiyaashii ha yimaada. Wuu soo fariistay Xasan. Marka hawsha way bisishahay islaa. Aadan Madoobe marka wuu shakiyey. Haye guddoomiye, ma arkayse haddee macnihii guddigiina waa kan, ma arkayse hawshii haddee dalka dagaal uu galaye, mooshinadan iyo waxaan Xasan saasuu yidhi, moog tahay. Aadan marka raggaanuu ogaa oo yidhi isaga nafsadiisii ka soo deg kursiga, maogta, soo deg hoos, waa ku ridaynaa daraad ee aad ay u waabiyeen. Nimankaan ma faraxsana uu arkay, wuxuu yidhi madaxweyne guddiyadan ka dhamaysa adiga, guddiyadan waxaad guddiyadan ay kala gaadhaan an ayaa noo go-an. Sacdiyaa soo booday, waxay tiri anaa la hadlayo ukaadiya guddiyow, dalka dagaaluu galay saan wa adi qoomuluudaaba taayaa la yidhi, dabadaadaaba dagaal ka socdaaye, adi ma ani annaga wax kaa dhegaysanayna yaa dhahaaya? Guddigii yaa dhahaaya. Adiga annaga wax kaa dhegaysan maynaa la yidhi. Ha Sacdii firin biyey, adi waxba kaa dhegaysan mayno, adi cid wax kaa dhegaysanaysa maba lahanba. Mooshinkaadana hadda wuu yaallaa, wax la joojinaayana ma leh. Macnihii adiga iyo kuwa kale ee ma arkaysa kulli maca Xasanka madaxweynaha hortiisaa la yidhi, madaxweyne adi xataa waa ku ridaynaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii hadda macnihii la safnaa lacagta ka qaatay oo guddigii macnihii kala jabay qaybtii lacagta qaadatay aba ku bilowdayba Sacdiya. Kuwii hadda lacagta ka qaatay oo daqiiqada ka hor uu gooni ula shiray oo la safnaa baa waxay ku dhaheen adi qurun baa tahay Sacdiyoy, adi waa in lagu siibaa, mooshinkana la joojin maayo, waa la ridaaya, xataa madaxweynaha la riday hadduu qalad galo. Kuwii lacagta hadda ka qaatay Xasan fiiq waaliyuu ku dhawaaday, fiiq fiiq ayuu madagay sharaabkeen kiniiniga wixii lagu cabaayay ayuu madagay. Xalay waaga wuxuu u beriyay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhulka uu la wareegayo, soo jeed uu waaga ugu beryey. Xisaabta meeshaasay taagan tahay. Maantana baarlamaanka waxay dhaheen Sacdiye waa eedaysane, Aadan Madoobana waa kusimo madaxweyne. Xasan markuu baxo mooshinka Abshiro waa loo dhiibay. Maanta way kulmeen baarlamaanka, mooshinkii Sacdiyena wuu yaallaa, 170 80 uu marayaa. Gud macnihii taliyaasha yaan lala xisaabtama inuu rabay Xasan maano iyo xukuumadda. Mooshinno badanna maanta Abshirowa gacanta loo geliyay. Abshirow isagana saacadaha soo socda inuu u geeyo waay Aadan Madoobe. Baarlamankii way soo jeesteen. Xasan beesadii waa laga dhibsaday, uuna yaabaya. Waxaan rabaa inaan ku daro walaalayaal, waxa aan doonaya inaan ku daro waxaa weeye, maantay horta meeshaan fariin hawada waxaan u marinayaa Dhammaan sirdoonnadii warbaahinta SMC la soo wadaagay dadka shacabka macnadarrada godka Jilcow loogu xiray, gaar ahaan miskiinkii islaantiisu ay qalnayd, gabadhii Wacaysle qabay oo Hilabi u dhashay Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabada ahaayeen, oo Cali Balcad uu ma arkayse ka dambeeyey xarigiisii. Dadkii warkaasi iyo nolosha miskiinkaasi annaga nala soo wadaagay, horta nimayow ducaa idinku dhacday, abshir dhaha. Inta nala wadaagtay magacyadooda ma sheegaayo, aqoon uma aynan lahayn miskiinkaasi, laakiin ninkaasi horta waa ka ducaysateen inaan annaga sheegno. Hawshiisa meeshay maraysana waan idiin sheegaynaa markaan dhawaaqnay kadib. Horta ducaa idinku dhacdaye, musiibo idinku soo socotay baa laga yaabaa Ilaahay inuu macnihii idinka leexinayo. Soomaaliya maanta halaagay ka badbaaday, halaag ayay ka badbaaday. Way dhici kartaa ummad oo dhan in hal qof loo halaago oo madluum ah. Waxaan ula jeedaa walaalayaal, miskiinkaasi horta macallin dugsi buu ahaa, afgaaban, miskiin ah, islaantiisu ay qalan tahay, oo haddana carruurtiisii cunugii oo jaqaaq leh jikada ugu jiroo afuufaya dhuxul iyo ma arkaysa xaabo, guriga kiradiisii $5 $5 dhallinyarada ay u ururiyaan. Fiiriya dhallinyarada gudaha jooga, Maxamed Cabdi Islow dhallinyaradaa $5 $5 ku caawisa reerkiisi. Markuu banaanka macnihii kuwa bannaanka joogana marmar bay $50 iyo wax u tuurtuuraan. Nin sidaasi ku nool uu ahaa, macallin dugsi oo dad Ilaahay qur-aan baray hadda ka hor. Markii dambena ciidamada dowladda Uganda loo diraayo ku biiray, nafta meesha la soo gashay inuu macnihii mushaar helo oo macnihii reerkiisa uu ku filnaado. Waxaa la rabay marka dembiyada nimankan shabaabka ah, amiirada al-shabaabka ah oo ay dhikaaradan lagu qabanaayo, fashilkan isdaba joogga ah, walaalayaal, ninkaasi dusha in laga saaraa la rabay, waana lasoo bilaabay. Xilli fiican buu Ilaahayna ogeysiiyey, aan ka gaarsiinay ummaddana aan gaarsiinay. Dembiyada macnihii kuwii shabaabka amiirada ahaa isaga in dusha laga saaraa la rabay. Ciqaab weyn ma ka dhalan lahayd mise kama dhalan lahayn walaalayaal? Bal qiyaas, adigoo islaantaadu qalan tahay, marwadaada qaaliga ah caloosheedii la jeexay, yah cunug laga soo badbaadiyey oo macnihii dhiiggeeda da'aayo, wax caawiya aan lahayn, haddana biil qof kaloo biila aan lahayn, beledka shaqadiisa aad og tahay, shaqo bariis meel aan u saarnayn, $5 iyo shaxaad isaga noolaa, haddana guriga markuu yimaado islaantii oo sariirta jiifta, isaga jikada galaayay, diinuu leeyahay. War ninka Soomaaliga maanta Soomaaliya jooga oo islaantiisoo macnihii qalan sidaasi jikada ugu galaaya, biilkana u raadinaya, walaalayaalow, mas-uuliyadda noocaasi ninka qaadaayo nin diin le wa macnihi intee laga ma jiraa? Maba jiraan be. Ha yani nin hadda sidaa samaynaya xataa wuu yar yahay. Bani aadanimada haddaan fiirino, islaamnimada haddaan fiirino, bani aadanimada Soomaaliya maanta nimanka joogaa, macnihii nin intuu macnihii soo shaqeeyo ama shaxaad aado, shaqo ma lahane, haddana wixii uu soo qaaraamo balwad aan lahayn oo macnihii marfish intuu fadhiisto aanu ku qaylaynin, ilmihiisa ula soo ordaaya, islaantii oo u qalan saacado uu ka maqan isagoo ka fakaraayo, haddana guriga markuu yimaado digsi iyo kirli soo qabsanaayo, dhuxul dab ku shudaayo, dhuxushana hore usoo gaday iyo adeega babinaayo, babababababa, ilmihii aabbo shaah caano jaqaaq ku haya, islaantiina xagga u jiifta, dawo ka rabto oo macnihii cunto ka rabto. Ilaahan kugu dhaarshay, ninka sidaa samaynaya Soomaaliga ah intuu jooga hadda? Intuu joogaa nin lacag leh macnihii maantay macnihii dad boqolaal kun oo dollar account-kooda laga helay ayaa la rabay in isaga dusha loo saaro. Oo hadduu lacagtaasi haysto ninkaasi, sow macnihii shaqaale xataa ma qabsadeen? Ma dhibkaasuu ku noolaan lahaa nin lacag leh? Eed bay ka galeen. Marka waxaan leeyahay nin Ilaahay yaqaana, macallin dugsi ah oo ummadda macnihii dugsiga ciyaalada bari jiray, markii dambe macnihii Askari dowladda noqday, Ugandha loo diray, oo maantay madaxtooyada agteed guriga xataa ka guur inta la yidhi kirada uu iska dhiibi waayey, guri kaloo jaban degay, $5 sidaasi ku nool. Ninkaasaa la rabay in nimankii koofiye guduudda ay qabatay oo ma arkaysa macnihii ee shabaabka amiiradooda ahaa in dembiyadooda ninkan dusha loo saaraa la rabay. Maxaa dhacay marka? Markii ayna soo gaadhay arrinta, qarax ka dhacay ganacsatada Muqdisho ah, ma ogi ani qaraxaas. Waayahay, nin baa soo qoraaya. Isku soo wada duub arrintii markaan ku dhufannay maanta, beesha Hillabi ugaasyadeeda, nabadoonadeeda, wabaradeeda, waxgaradkeeda dal iyo dibad way istaageen. Ilaa ninka nin miskiin ah, laakiin macnihi la garanayo waayo tol ka midka ah. Haddii laakiin lacag aadan lahayn, ma og tahay, ya xaal kale waayo, miskiin haddaad tahay. Ninkii macnihii waa la iswaraystay, Cali Balcadaa la wacay, Shube nimay dhahaan oo ciidamada ka mid ahayaa la wacay. Waxaa la nimayow Shube waxa macnihi meeshaasi isagana taliya nise wax ka ahaa, meel si u ahaa oo Hilibi ah. Waxaa lagu yidhi, niyow ninkaasi meeshuu ku xiran yahay ma ogta? Wuxuu yidhi ma ogi. Cali Balcaduu wacay. Cali Balcad markuu wacay wuxuu ku yidhi gabar in adeertiisoo Mulki Cabdullaahi Islow la yidhahdaa isoo wacday, anigu waaba garan waayey, ninkaasi meeshuu ku jiraa waa la ii sheegaye, wuuna isoo sheegtaye, soo daa Shubow. Caliyow soo daa caqli ma ahane, orodoo bax soo wad caqli ma ahane, bahashan koray kor in laga soo xirxiray u baahan tahay, saaxiibow Mahad Salaad la hadal baa la yidhi. Adigii macnihii wasiiru dawlihii ma tahay, la taliya Xasan Sheekh ma tahay? Haa, kow marka ugu horreysa Mahad Salaad la hadal, ila ninkan Mahad Salaad baa xiray. Haye, anaa la hadlaayu yidhi Mahad Salaad. Marka isku soo wada duub, Cali Balcad wuxuu iska dhigay inuusan waxba ka ogeyn oo kale, laakiin annaga waxaan sheegnay in ninkaasi Cali Balcad uu xiray. Markii dambe wuxuu yidhi maya, waa lagu qaldamayoo Cali Balcadaa dhahaya, macnihii shacab la xaaqaayey oo macnihii la ururinayey uu soo galay. Cali Balcadaa dhahay maanta yuu dhahaa, wuxuu ku leeyahay ugaasyadii iyo nabadoonnadii iyo dadkii reer Hilibi. Horta sideeda ahaanba dulmiga inaan ka hadalno waa siduu yahayba, macnihii shacabkan la iska ururinaayo, xaafadan inta lasoo galo la iska ururinaayo oo macnihii godka Jilcow la iska gashanaayo, dulmi ma tahay mise maan walaalayaal? Dulmi ma ahan miya mise ma ahan? Shacab inta la iska yimaado la iska ururiyo godka Jilcow, koronto xaniya, godka Jilcow koronta xaniyaa dadka looga qabtaa, jirdilkii ugu darnaayaa ka jira, koronto xaniyaha dumarka korontaa naasaa looga qabtaa. Haye, waa shacab lasoo ururiya hadda ogow. Marka dulmi ma ahan miya horta macnihi xaafad inta la iska soo galoo la ururiyo, hadhowdiina la gadgato ama dembi dusha laga saaro? Second, qofkan macnihii shacab la ururinaayu kusoo galay, maxay tahay shacab la ururinaaye uu isagana ka mid noqday? Haddii shacab la ururinaayo uu ka mid noqonayo, maxaa Mahad Salaad ninkan uu u beegsaday? Shacabka ileen Mahad Salaad keliya ma ururinayne, ciidama ururinay maano. Ha, waay ninkan Mahad Salaadaa u tegay oo macnihii lasoo dhex macnihii dhab soo yiri oo xirtay. Maxaa ninkan loo beegsaday haddii Cali Balcad macnihii sida uu sheegayo ay run tahay? Ninkan nin Cali Balcad uu soo tilmaamay, Cali Balcad isaguna isdagaashan yihiin buu ah Maxamed Cabdi Islaw, wax kalena ma ahan. War xildhibaankeenni ma tahay? Haa, niow matalaadeeni ka soo macnihi dhalaal xuquuqdii beesha Hilibi ay lahayd, macnihii dowladda kaga maqnayd, siday tahay usii beesha. Intaasuu macnihii yidhi ninkan oo meelaha guruubyadu ka hadli jiraa la yidhi, intaasuu yidhi. Marka kan hala iga qabto waay. Marka nimayow Cali Balcad waxaan leeyahay iyo dadka lamidka ah, nimayow nin ka adag ma jiro marka shacabnimo la taagan yahay, laakiin baawarku ershanka magaca dowladnimada la isku abiyuusaayo, Cali Balcadow adiga iyo saaxiibadaada Ilaahay ka cabsada.
Ninkan hadda miskiinkaa xihan waxba ma dheerid, isku mid baa tihiin, walaalaa tihiin, laakiin adiga titlekii dowladnimadaad ku fadhidaa. Titleka dowladnimadana macnihii xilkan Ilaahay kuu gartay inaad macnihii masaakiinta walaalahaaga aa ku dishid iyo dadka kaleba ma ahan. Ilaahay ka cabso, 2 mitir baa gelaysaa. Miskiin intaad macnihii islaantiisu qalan tahay, adoo xafiis madaxweyne fadhiya, diyaaraddaa rabtid aad raaci kartid, maantay ilmahaaga biilkoodu meel ay ku saaran yihiin iyo raaxadaada. Ogow, ninkaan ilmihiisa caawa ay qadayaan. Ogow, $5 oo shaxaaduu ku noolaa, godna waa gelisay. Maxaa ku gelisay? Magaca dowladnimada waayo. Magaca dowladnimada Soomaaliya ayaad wadataa, Cali Balcadow. Marka dadka titleka dowladnimada haysta yaysan u itaal sheeganin masaakiinta iyagoo magaca dowladnimada wata oo awooddii dowladnimada ku caburinayo, ku abiyuusayo dadka. Annaga taasaan dardaarmaynaa. Qof walba adduunkan maalmo kooban waayo. Qofkan maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Xisaab baa dambaysa. Haddii dulmi aad geysatidna oo qof bini aadana aad dulmisid, adduunkan dushiisa laba dulmi baa jira. Waxaa weeye xaqullaahi iyo xaqunaas waayo. Ilaahay xaqiisa hadduu rabo wuu kuu cafin karaa, shirki hadduusan ahayn, laakiin xaqunaasku ma shar yara, xaq ma hurdaayo. Soomaalidu waxay dhihi jireen suugaanyahanada: ruuxii godob walaal gala, nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaga uu dhaansado, ileen waa gadiiso godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Wallaahi nabsi aadan ka gaboobayn haddii bani aadan ciji intaasi la eg aad dulmi u geysatay, si dadban iyo si toosanba. Ilaahay mawjuud waaye. Ilaahay dulmigana uu iska xaarantinimeeyey, isagoo wax walba samayn karoo facaalu limaa yuriid ah. Adduunkana waa macnihii qabrigana waa mugdi, adduunyadana waa mugdi, jidkii siraadna waa mugdi, jahanamo oo mugdiyuu ku dhammaadaa. Marka sida dadban macnihii qofka aad u dulminaysid, Cali Balcadow, adiga dadka idinla mid ah, Ilaahay wuu idin jeedaa, ogaada. Ilaahay miskiinkaasi iyo masaakiinta la midkaa ma mooga, adigana kuma mooga, waana u simantihiin. Ilaahay jacayl gooni adigu kuu qabo kuguma dhiibin kursiga, waad imtixaaman tahay. Marka naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Dadka markay jago qabtaan wayba takaburaanba, way kibraanba, macnihii sankay ka hadlaan, masaakiinta way ku tuntaan. Waxaanu leenahay, Cali Balcadow, Ilaahay ka cabso, adiga iyo dadka idinla midkaa Ilaahay ka cabsada. Sababna ma jiri karto miskiin macnihii islaantiisu ay qalan tahay ya oo ma arkayse ilmihiisii jikada ugu jira oo gacanta iyo afka islala, sabab macnihii aad Godka Jilcow aad u geysid, Cali Balcadow, oo Mahad Salaad aad ugu soo dirtid, haddana dembiyadan dhacaaya Al-Shabaab iyo amiiradooda adinku aa keenteen, dembiyada in dusha aad u saartaan si loo toogto, wax meesha qabta maahan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Kelmad ka weyn oo ka wanaagsan oo qof aan u sheegno ma naqaano. Cali Balcadow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigaa i damqaday, qalbiga macnihii fiiriya waxaan ka damqaday sida qaaska aniga i damqiya. Waxaa weeye, war ninkan hadda maanta ilmihiis hadduu biil u haysta xataa, fiiri, nin islaantiisii qalan tahay oo lacagtii qalliinka xataa loo qaaraamay ya oo cunugii islaanta hala kala badbaadiye laleeyahay, dhiiggeeda da'ay, sariir u saaran, kiradii aan iska dhiibi karin, nolosha la daalaa dhacaya. Wallahi waxaa la ii sheegay sirdoonka SMC waxay ii sheegeen dabka isagaa afuufa. Macnihi qof noloshiisa privateka in laga sheekeeyo sax maan, laakiin ninkii uu dulman yahay inaan idin ogeysiino waayo. Subaxii jikada isagaa ku jira, duhurkii jikada isagaa ku jira, cashada jikada haddii saddexda waqti ay helaanba isagaa ugu jira. Islaanta cid caawiyo oo kalena ma leh. Gabadhaa Wacaysle uu qabo waa ninka wadaad waaye, nin balwadle ma ahan, nin ma arkaysa macnihii waxa la sheegaayo ku jira ma ahan.
Askartii Uganda mar ku biiray, dowladdii Farmaajo markay meesha ka baxdayna bilaa mushaara laga dhigay, dadkii mushaarka laga goostay oo somehow la bahdilay waayo. Marka nin noocaasa, marka Ilaahay ka cabsada. Intaasaan rabay inaan sheego. Cali Balcadoo, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso. Hadda ninkaas waxaa tolka u sheegaysaa shacab la ururinayey aa lagu daray, shacabkiyaa la raaciyey, saas marxuum qaldaan dembi inaad dusha ka saartay inaad rabteen. Ninkaas ka soo daaya iyo dadka shacabka ah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna u toobad keena, shacabkana cafis weydiista. Midda kale, Cali Balcadow, ninkan haddii bannaanka uu soo baxo waad ishaysaan afkaar idinkaa ilmaadeero ah. Adiga nin dhan oo wasiiraa tahay, xildhibaankii beeshaa tahay, ninkan berri ka saa dambe ammaansii, ha dilin. Ilaahay ka cabso, mar dambe ha dhibaataynin. Afkiisuu ka hadlay keliya sida naloo sheegay. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, dulmigana iska daaya tiimkiinaasi. Intaasaan sheegi lahaa. Walaal baa ma arkaysa codkiisii aan rabnaa inaan sii dayno daqiiqad iyo bar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay, see tahay, xaaladda ka waran? Aad iyo aadaan kuu salaamay walaalkayow.
Haye.
In yar ii sidaysid codkayga bal siyaasadan wareedhay ee Soomaaliya ka jirta. Waxaan u sheegayaa reerka madaxnimada haysta, beesha Hawiye la yiraahdo, waxaan u sheegayaa markii dowladnimadu ay dhismaysay ee dalka ay ka socotay dowladnimadu waa kuwii la aaminsan.
Dowladnimadu waa kuwii hee waay isku soo wada duub. Walaasha iyada codkeeda u go'ay, ma garanayo sababta. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan meeshaan kaga faa'iidaysto. Xalay toole dad baa xaafadooda loogu dhacay Heliwaa, waa la ururiyey, meel baa la isugu keenay. Ma arkaysa macnihii wakti waana waktina waa laga dhumiyey, waana la cabsi geliyey. Waaye gacmo gacmaysina iska filo. Intaa waxaa sii dheer, jidadkii waxay u go-an yihiin magaalada Muqdisho Damuljadiid. Madaxtooyadii Soomaaliyana Al-Shabaabaa ku soo ururay, way ku milmeen. Madaxtooyo meesha ugu ammaanka daran Soomaaliyay noqotay. Shabaabkii amiirada ahaa oo nisada ahaana looma jeedo in la qabto. Masaakiinna macnihii godka Jilcow, Jilcow dadka meel la geeyaa lalaaya. Shacabkii inta la ururiyey waa la gadgadanayaa. Marka jidadkii hadda way xiran yihiin, suuqii waa uu fadhiyaa, meel laga bilaabo male, meel laga bilaabo ma jiro. Oo waxaa weeye Villa Soomaaliya ayay waddooyinka u xiran yihiin. Haddaba dowladdii Farmaajo shalay maxaa la dhahayay? Jidadkay goosatay, umulihii meelay maraan ma leh, dhadhadhadhadha dha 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 ala lahaa. Waayahay, bal 6 bilood kadib dowladdii Farmaajo meesha way ka baxdaye, hadda jidadkii ka warrama, ka sheekeeya hadda jidadkii. Dadkii shalay ku eedeynayay Farmaajo in jidadka uu goostay, iyagu maxay samaynayaan? Dadkii shalay Farmaajo amni darro ku eedeynayay, iyaga hadda maxay samaynayaan Damuljadiid? Waaya, dadkii shalay ku eedeynayay Farmaajo xoriyatal qowl ma jiro, idaacada ma hadli karaan dhahay, sawtii iyagoo mudaharaadaya macnihii Xamar ay joogeen, maryo gudgududan, shirarkooda 24 sac layfyo ay ku jireen, idaacadooda baq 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 baq, dood wadaaga Farmaajo dowladdiisu ay ku dhaleecaynayeen. Hadda macnihii maantay aaway idaacadda siday rabta u hadli karto? Aaway macnihii shirarkii isdaba joogga ahaa, macnihii dowladda waxay qaladaa lagu toosanaa lahay aaway? Ma waxaan dil iyo fig iyo aamusnaan aan ahayn baan haynaa? Shacabkii sawt inta idaacadaha sheegaysa hadda oo annaga nala soo gaarsiinaya waxaa ka sii badan inta aan la ogeyn, oo habeen walba la dilaayo Muqdisho, oo habeen walba macnihii qaarkood la kufsanaayo, oo macnihii habeen walba xabsiyo lagu ridanaayo, koronto lagu qabanaayo. Ilaahay waxa Damujadiid ay samaynayaan, waana dad wadaada ah, Ilaahay unbaa og, Rabbulcaalamiin ayuunbaa garanaya. Haddii dadkan sidaan ay ku sii socdaan oo fursad loo siiyana, waxaa weeye Soomaali inay sii jirayso shaki baa iiga jira. Aniga shaki weyn aan ka qabaa jiritaanka Soomaalinimadaaba khatar, macnihii dabaajirin inay noqdaan ay u badan tahay. War fiiri, Halkan iyo labadan aan sheegayna fiirinin. War imisaa cabursan, imise gabdhood baa la kufsadaa Muqdisho maalin iyo habeen oo aysan hadli karin lana sheegi karin? Imisaa la dilaa, imisaa keliya lagala baxaa, imisaa la baadaa oo rabiino iyo rakaato lagu haystaa, imisaa macnihii ma arkaysa macnihii loo hanjabaa, imise ayaa ma arkaysa macnihii dalka ka cararay hadli karin. Waxaa ka jira Villa Soomaaliya iyo dalkii wax sahlan maahan. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsooda. Ani kelmad ka fiican oo Ilaahay ka cabsooda aan idin dhama aqaan. Sidaan waa adduunya seeg, waa aakhira seeg, adduunna seeg, aakhirana seeg ayaa ka socota Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana amiirada Al-Shabaab baa ku milmay. Goorta aan ka dhawaaqaynayna shalay iyo maanta ma ahayn, bilooyin ka hor waxaan idiin sheegnay qaraxyadii soo galayay Villa Soomaaliya Shabaab in xulbo ay ku cabayaan. Hadduu waaga idinku baryey. Xalay macnihii waxaa lagu qabtay nin Al-Shabaab oo caadiya qori wata Daynile sida la sheegaayo dhab hay aawe hadda ninkaasi maad salaadaa markiiba la wareegayo soomaan Shabaabkii la qabta badbaadu haystaa, yaa lala xisaabtamaa? Marka waxaanu leenahay ma arkaysa macnihii dalkana hala badbaadiyo. Damuljadiidow wadaadnimadii xataa dadka idinkaa nacsiinaya. Shabaabaan la dagaalamaynaa, ummadda been baad u sheegaysaan. Shabaabka aad la dagaalamaysaan maxay tahay? Idinkaaba Villa Soomaaliya Shabaab garaadooyin u xiray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kuu sheegaya, hadda ka hor waxaan dhahay Xasan macnihii dadka wuu layn doonaa, madaxyo badan baa qalali doona markii sidaa loo doortay mustaqbalka Soomaaliya. Markaan ka hadlahay madaxyo badan baa qalali doonaan ku dhahay. Lifekaas waxaan soo galay 15-kii May marka la doortay, 16-kii May baan rajaynayaa ayaan kaga hadlay. Madaxyo badan baa qalali doona, hadda qoyan way qalaleen, laakiin marka ugu dambaysa isagana macnihii tiimka Habar Gidirta ayaa dili doonta sida qorshoodu yahay. Marka macnihi lagu qabsado dalka inay dilaan oo hadhowdii kursiga sidaasi dhaxal Cabdiqaasin Salaad ama wiilkiisay la rabaan. Marka isku soo wada duub warkaan sheegaynay, war Xasan balaagmayluu ku jiraa, war macnihi ninkan waa la haystaa, rakaataa lagu haystaa, ma diidi karo wixii nimankan ay soo jeediyaan. Mahad Salaad iyo wax waaweyn bay ka hayaan, soo kuma dhahaynin. Waa ninka Addisabo intuu tegey heshiis la soo galay, wax walba waan kuu yeelay, Mahad keliya meesha ka qaad la yidhi, ha la ii daaya Mahad yidhi waay, haye waa ka qaadaa yidhi, ilaa hadda ka qaadi laha oo Etoobiya warqad ay soo jartay tiri wada shaqaynteena way isku dhammaatay. Marka ninkan waa aniga marka waxaan leeyahay free free Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, free free Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, free free Abgaal, free free Murusaday, free free Xawaadle, wallahi iga dhab waay, free free Shiiqaal, free free Hillabi, free free Hawi oo dhan, free free Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud free buu u baahan yahay in loo bannaan baxo, dadku in la xoreeyo. Xor ma ahan Xasan, Xasan xor ma ahan, waa la haystaa. General Ibrahim Yarow wuxuu ku dhintay waad ogtihiin, waan idiin sheegay baan u malaynaya. Gobolkaaga ku duul, ciidamada baabi'i, markuu diidayna waa la taatikeeyey. Subaxiina a nafta way ka baxday. A baad u dhammaanaysaan saraakiisha Soomaaliyeed oo dhan oo waddaniga ah, kuwa Mayland ay ugu horreeyaan, a baad u dhammaanaysaan haddaydan tashanin, yaydan aydan ka hortegin.
Geeridu, geeridu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee.
Gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaa. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaa. Gaajadu, gaajadu, gotu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaa. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaa.